Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan dawiila. Wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Wadarnii waalmukadibiina uli nnacmati wamahilhum qaliila. Ina ladaynaa ankaalan wajaxiiman wadacaaaman daa gusatin wacadaaban aliima. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wakaanat iljibaalu kasiiban mahiila. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Alsamaau munfadiru bihi kaana wacduhu mafcuula. Ina hadihi tadkiratun faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lmuzammili, nabigii isduuduubaaya suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 19 aayatan, 19 aayadood weeye ama 20 aayadood weeye. Suuradda tan aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu lmuzammil ayaa la dhahaa. Muzammilkaanu waxuu ka mid yahay la asmaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sifa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku sugnaay xaaladda waxyiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa. Suuraddan waa suurad makiya, jamhuurtu sidaasay qabaan. Maxaa yeele waxaa la sheegay inay tahay awalu maa nazala min bacdi aayati iqra, aayadii iqra, aayadaha ugu horeeya wixii soo degay waxa ugu horreeyey inay tahay. Dadka culummada bacdigoodna waxay dhaheen maaragtay suuraddaani madani waaye. Sidaan markaasi waxa weeye jamhuurtu saasay qabaan. Suuraddan marka waxay tahay suuraddan awalkeeda waxaa nasakhaya aakhirkeeda. Suurad sidaasoo kaleentoodana qur-aanka kuma jirtaa layidhi, oo waxa weeye awalkeeda aakhirkeeda uu nasakhaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan mar hadday tahay suurad madaniya, waa sida loo badan yahay, waxaa looga hadli doonaa usuululcaqiida, looga warrami doonaa aayado dhowra oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaaliheeda ayaa looga warrami doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almuzammilu, nabiga kan isduuduubaayow, qumil leyla, habeenka qun oo salaatuleyl u istaag, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, nisfahu, habeenka niskiisa qun, ow amase anqus, ka nuqsaani, minhu, niskaas ka nuqsaani, qaliilan, wax yar, oo thulus qun, oo amase zid, ka ziyaadi, calayhi, thuluskaas ka ziyaadi oo thulusayn gaarsii. Waratilil qur'aana, qur-aanka kala dhigdhig ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, tartiilan, kala dhigid. Markaad qur-aanka aada akhrayso salaada ku dukaysana qur-aanka kala dhigdhig. Innaa annagu sanulqii, waanu ridaynaa, calayka, korkaagau dhahay Alla, qowlan, qowl ayaanu kusoo ridaynaa, qowlkaasoo saqiilan oo culusow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almuzammilu, nabiga kan isduuduubaayow. Khitaabkan waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa jirta in la isku khilaafay macna almuzammil. Culummada bacdood waxay yidhahdeen almutalafifu bihiyaabihi, waa midka maryihiisa isku duubaaya waktiga waxyiga uu kusoo degaayo.
Culammada bacdigoodna waxay yidhahdeen musamilku waxaa weeye waa nabinimadaa la yidhi. Mudasir ayaan ku tegi doonaa iyaduna xagga risaalada waaye. Ama musamilku waa qur-aankaa la yidhi, macnahoona waxay noqonaysaa yaa ayuha aladii zumila haada alqur'aanu, macnaha nabiga kan qur-aankan la xambaarsiiyeyow. Marka wasfiga kan culummadu way sugeen oo waxay ku sugeen asmaa'da rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay, sidaas ayaana saxiixa oo musamilku inuu asmaa'da nabigeenna ka mid yahay ayaa culummadu ay sugeen. Imaamu Suhayli iyo dad kaleentoodoo maaragtay ku khilaafana waa jiraan, laakiin culummada badankoodu saasay sugeen. Maxaa yeele waxay xujaysanaya ayagu dadka saas ku khilaafay inuu ismi oo mushtaqa uu yahay oo rasuulka calayhi salaatu salaam xaaladii uu ku sugnay laga soo ishtiqaaqay. Marka adigu waxaa weeye asmaada nabigeena calayhi salaatu salaam inuu ka mid yahay sidaas ayaa maaragtay raajix. Aad iyo aadayna u tiro badan tahay asmaada rasuulkeena calayhi salaatu salaam oo lama xasri karaba. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaa ayuhalmuzamilu, nabiga kan isduuduubaayow, ayilmutalafifu bihiyaabihi, nabigaa maryihiisa isku duubaaya xiina majii'il waxyi weye, waxyigu marka uu imaanayo, macnaha waxuu isugu duuduubaayo cabsi ou cabsanaayo nabigu calayhi salaatu salaam oo waxyigaas uu ka heybaysanayo. Maxaa yeele waxay eeday waqtigii waxyigu markaas oo u cusbaay. Ilaa hadda suuradda tani waxay soo degtaa la yidhi suuratu Iqra ee aayadaha ugu horeeya ayaa ugu horreeyey. Aayadahaas markay nabiga caleyhi qaaru xera kula soo degeen kabacdi muddaa la joogay, wixii ku soo degay ayaa suuraddan ugu horreysaa la yidhaah. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waqtigaas waxyiga waa uu ka naxsanaay. Markaasaa waxaa la leeyahay nabiga sida tan ahow, qumil leyla, habeenka qunow dha Ilaahay, salli duka weeye markaasi, ilaa qaliilan wax yar mooye. Qiyaamuleylka kan oo rasuulka calayhi salaatu salaam salaada u qun la leeyahay owdan markaa hadda iyaduna waa litakhyiira la yidhi, oo inuu nabigu calayhi salaatu salaam habeenka nuskiisa uu qumo iyo inuu thuluskiisa qumo iyo inuu thulusayn qumo ayaa markaasaa khiyaar loo siiyey rasuulka calayhi salaatu salaam. Saddexdaas waaye. Marka amarkan marka waxaa weeye waktigii rasuulka calayhi salaatu salaam la amraayey amrulwujuub ayuu waajib u ahay, laakiin kabacdi ayaa laga nasakhay. Horta waxaa weeye waxaa khilaaf uu ka jiraa rasuulka calayhi salaatu salaam salaatuleylka lagama nasakhin, laakiin suuradda dhammaadkeeda aay suuraddan awalkeeda waxaa nasakhaya aakhirkeeda ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min, halkaasaan ugu tegi doonaa marka sida markaasi arrintu ay ahaaday. Haddase waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu farayaa inuu salaatuleyl ou u kaco, maadaama rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay maqaamkiisa maqaam arfaca uu ka dhigay oo khalqiga Ilaahay laga fadli badiyey, ayaa waxaa la leeyahay adigana waxaa weeye cibaado dheeraada samey ayaa la leeyahay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu xadiiska umunaa Caaisho markii rasuulka calayhi salaatu salaam salaatuleylka soo uu taagnaay, xadiis saxiixaynkii markaasi ay gomadihiisa amba cagihiisu ay jeexjeexmeen, ee markaasi rasuulka calayhi salatu salaam umunaa Caaishay tii naftaada maa saasu dhibaysaa? Waxau dhahay rasuulka afalaa akuunu cabdan shakuuran, sow addoon Ilaahay ku shukraaya ma ihiyow dhahay, haddii Ilaahay nicmadaasi siiyey oo maqaamkan i gaarsiiyey inaan shukriyo weeye, oon Ilaahay subxaanahu watacaala rabbi munaajaadkiisa aan badiyo, oon Ilaahay cibaadadiisa aan badiyo. Maxaa yeele qofka haddii Ilaahay derajo weyn uu siiyo inuu macnaha ziyaada la yimaadaa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha almuzamilu, nabiga kan isduuduubaayow, qumi leyla, habeenka qunowdh Ilaahay, salli wey duko, habeenka kac weeye, ilaa qaliilan wax yar mooye. Nisfahu ka bedel markaas habeenka nuskiisa quno, habeenka nus qiyaamuleyl maaragtay ka dhig. Hadda waxa weeye marka hadda Ilaahay uu yihi qumi leyla, habeenka qun, ilaa qaliilana Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala, nisfahu niskiisa qun. Hadda waxa weeye qilada markii la fiirsho oo hadda nus ma yaree waa sidee haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi waa yar yahay habeenka dhammaantiis markii loo fiirsho wax yarow noqonayaa. Laakiin haddii la dhihi lahay habeenka dhan qun haddii la dhihi lahayo oo salaatuleyl u istaag, wax badanay ahaa laheeday. Laakiin nus haddii laga dhigay habeenka dhammaantiis markii loo nisbeeyo saasou qaliil ku noqonayaa.
Ow amase unqus ka nuqsaani ow Ilaahay, minhu niskaas ka nuqsaani, qaliilan wax yar, oo macnaha waxaa weeye thulus ka dhig weeye, saddex markii loo dhigo meel. Ow amase zid ziyaadi calayhi ka ziyaadi ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ow amase zid ziyaadi ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calayhi ka ziyaadi maaragtay thuluska amase waxaa weeye nuska. Xaagee la geynaa markaa? Thulusayn. Markii habeenka saddex loo dhiga laba meel weeye markaas. Ow amase zid ka ziyaadi calayhi thuluska ka ziyaadi oo thulusayn gaarsii, saasou dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa weeye markaasi qum thulusay leyl, habeenka thuluskiisa qum, amase waxaa weeye nuskiisa qum, ama thulusaan qun, saas weeye markaas. Saasay macnaha noqonaysaa qum thulusa leyli. Marka waxaa xasilaya macnaha qum in macnuhu waxay noqonaya qum nisfa leyl, habeenka nuskiisa qun, ama thulusaynkiisa qun, ama thuluskiisa qun weeye. Waajib oo markaas waxau noqonaya waajib oo mukhayar ahaa layidhi, waajib mukhayara weeye. Oo ambase zid ziyaadi calayhi ka ziyaadi ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, thulusayn thuluska ka ziyaadi ama niska ka ziyaadi waaye oo thulusayn gaarsii. Waratilil qur'aana, qur-aanka kala dhigdhigow dhah Ilaahay, fii asnaa'i qiyaamika weeye. Markaas qiyaamka qiyaamuleylka markaad ku jirto qur-aan mahu akhraa rasuulku calayhi salaam, qur-aan kala dhigdhig weye oo si tartiil ah oo tartiiba oo kaadsiimo ah oo sakiino ah iyo weyneyna qur-aanka u akhri. Rasuulka calayhi salatu salaam qur-aanka waxaa laga faray waxaa weeye tartiilkaas weeye. Qur-aanka sida markaasi uu kusoo degay inaan waxna laga nuqsaanin waxna laga ziyaadin ayaa la rabaa, oo sidaa tartiilkaas in loo akhriyo. Tajwiidka meesha laga qaatana waxa weeye waa sidaas weeye. Waratilil qur'aana, qur-aanka kala dhigdhigow dha Ilaahay, tartiilan kala dhigdhigo. Waxaa la diidayaa in wax la isku qasaa la diidayaa, oo makhaarij alxuruufki markaasi laga leexiyo oo wixii la isku qasaa la diidayaa. Cibaadada marka la faray, cibaadadaas markaasi faa'iidadeeda ayaa Ilaahay ka warramaya, oo Allah wuxuu dhahay cibaado haddana oo leyliyaa waaye. Maxaa yeelow dha Ilaahay, innaa annagu sanulqii waanu ridaynaa calayka korkaaga qowlan qowl ayaanu kusoo ridaynaa, qowlkaasoo saqiilan oo culus, qowl oo markaasi heybala weeye oo takaaliif ay ku sugan tahay. Qur-aankii baa rasuulka calayhi salaam lagu soo dejinayaa. Innaa annagu sanulqii waanu ridaynaa hawdha Ilaahay, calayka korkaaga qowlan qowl ayaanu kusoo ridaynaa, qowlkaasoo saqiilan oo culus. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxuu ku tilmaamay qowl oo thaqiil ah oo culus oo ku tilmaamay. Waxaa laga wadaa markaasi qur-aan oo heybaloo laga heybaysto oo cadiima oo jaliila weeye. Laakiin qowlan saqiilantaas macnahaas waa la isku khilaafay. Imaamu Qataada waxau dhahay saqiil waaye, Ilaahan ku dhaartaye, faraa'ishiisa markii la fiiriyo waxa faraa'ilahoo ku jira iyo xuduuddiisa qur-aanku saqiil waaye. Mujaahidoo markaasi asna taabiciinta waaweyn oo marka mufasiriinta ka mid ahayn waxau dhahay saqiil wuxuu ku yahay xalaashiisa iyo xaaraamtiisa markii la fiirsho. Maxamed ibnu Kacab waxau dhahay saqiil wuxuu ku yahay qur-aanku munaafiqiinta uu ku culus yahay, maxaa yeelay asraartooda ayuu dilaacinayaa oo bannaanka soo dhigayaa, adyaantoodana waa burinayaa. Saqiil waaye waa la yidhi markaas, oo macnaha waxaa laga daa waa qur-aan kariima saqiil weeye oo markaasi qalbi oo Ilaahay tawfiiq ku adkeeya mooyaane wax kale qur-aanka ma xambaari karaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu xambaarsiinayaa oo qur-aanka qaadanaya oo ku camal falaya qalbi Ilaahay uu ku adkeeya tawfiiq iyo naf oo markaasi tawxiidka Ilaahay uu ku siineeyey. Hadda macnahan oo dhan waxaa ka kulansan oo maaragtay ka faa'iido badanaa haddii lasoo aruursho qur-aanka fawaa'id kasiira kasiiru lfawaa'id waa laga wadaa. Qowlan saqiilan waa qur-aan faa'iidiisu aad aad u tiro badan tahay, macaanidiisu ay fara badan tahay, caqli keligiisa uusan haleeli karin. Waa bad oo markaasi baxrulmuxiid oo kale, bad weyn waaye, badweyntaas oo kale waa qur-aanka oo markaasi iqtiraaf wax laga qaato baddaas, biyaha laga qaato, malaay ha laga qaato, wax kasta ha laga dalbo, laga qaato, luulka iyo marjaanka ha lagala baxo, marna nuqsaani mayso. Maxaa yeelay qur-aanka mar kasta culuum ayaa ka soo baxaysa, mar kasta fawaa'idaa ka imaahaysa, mar kasta macno qarsoonaa ku jira. Maxaa yeelay culummada dhammaanteed dadkii hore oo mutaqadimiinta ahay oo asxaabtii kasoo bilow iyo dadkii muta'akhiriinta ahay Mar walba qur-aankan walaxay ka soo qaataan, macnay ka fahmaan. Mar walba aayad kasta macno cusub ayay yeelataa. Waxay ka duwan tahay markaasi waxyaabaha kutubta kaleentood ama culuumta kaleentood iyo qur-aanku isma laha. Qur-aanka mar walba macnihiisu waa sii cusub yihiin. Waa towdha Imaam Albuusiiri: lahaa macaanin kalmawji albaxri fii madadin wa fowqa jawharihi fi lxusni waalqiyami, falaa tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuha walaa tusaamu cala aliksaari bisa'ami. Waa towdha. Marka hadda qowlkan waxaa lagu fasiray qur-aankaa lagu fasiray laftirkeeda, waxaa weeye axadul aqwaal weeye, taasu aqwaal mid kamida waaye. Ee qowlan saqiilanta waxaa loola jeedi karaa ha la yidhi ee maaragtay waxyiga. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxau ahay markii loo waxyoodo waxyiga marka uu ku socdo isagoo hashiisa kor saaran, hasha waxaa weeye xabadkay dhulka dhigi jirtaa idoo cabaadaysa. Ma awoodin marka nabigu calayhi salaatu salaam waxyiga uu ku socdo hashaasu inay istaagto qur-aanka sha'nigiisa daraaddiisa, ilaa markaasi waxyigu nabigu calayhi salatu salaam uu ka tegaayo. Umunaa Caaisha waxay tiri: rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa arkay oo waxyi kusoo degaayo maalin oo aad aad u qabow u jirayna ahaaday. Markaasaa waxaa weeye waxyiga markuu kusoo degaayo rasuulka calayhi salaatu salaam iyadoo maalin barafba ou dhacay ay tahay, qabow kaliya tahay, Madiina marmaray qabow kaliya ay tahay, waxaad arkaysaa hay tiri in markaasi dhidid uu ka socdo. Oo markii waxyigaas uu ka tago waxaa weeye wejigiisa iyo goonkiisa dhididaa ka daadanaya. Qowlan saqiilanta xataa dadaa waxay ku fasireen markaasi waa tawxiidka laa ilaaha illa allah weeye. Saasna waa lagu fasira markaasi, maxaa yeele khafiifatun cala lisaani saqiilatun fi lmiisaani yaa la yidhi, ama waa subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Maxaa tau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani saqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxana alcadiim. Oo taas laftirkeeda waa dhici kartaa inay tahay, taasna waa lagu fasiray. Marka Ilaahay wuxuu dhahay rasuulkiisa: innaa annagu sanulqii waanu ridaynaa calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow qowlan qowl ayaan kusoo ridaynaa, qowlkaasoo saqiilan oo culus. Khilaafku waxa uga imaanaya hadda qowlan qur'aanan hadda toos Ilaahay uma dhihin. Marka mar haddiiba saas ay taho wixii aysan markaasi aysan caddaynin, waxaa weeye markaasi waa kala duwanaahaysaa fahamka iyo aqwaasha culummadu waa badanayaan. Cibaadadaas markaasi faa'iidadeedii Allah wuxuu dhahay: ina naashi'ata leyli, habeenka midda dhalatow dha Ilaahay, alqiyaamu bacda noom weeye. Ina naashi'ata leyli ow dha Ilaahay, habeenka midda dhalata, cibaadada habeenkii dhalato habeenkii la sameeyow dha Ilaahay, hiya ayadu ashaddu mid daran weeye wad'an waafaqidda ama widaa'anna waa la akhriyaa, wa aqwamu ayadaa toosan qiilan xagga qowlkana iyadaa toosan. Cibaadada waqtigaas oo qiyaamuleylka ah waxaa laga wadaa markaasi alqiyaamu bacda noom weeye, qiyaam oo markaasi bacda noom ah, taasaa laga wadaa ha layidhi. Taa cibaadadaas marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina naashi'ata leyli, habeenka midda dhalatow dhahay, cibaadada dhalata, hiya ayada ayaa ashaddu daran wad'an waafaqidda, macnaha samciga iyo qalbiga iswaafaqaan. Oo qofku markaas waxaa weeye xilligaasoo kaleentood markuu dukanayo qur-aanka iyo waxa uu akrinaayo fahamkoodu qalbigiisa ku degaya, oo waxaa iswaafaqaya samcigiisa iyo qalbigiisa iswaafaqaya. Maxaa yeele xaalad oo xaalad huduu'a waayo, wax qaylaay iyo wax buuqaayo midna aysan jirin weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaadka Ilaahay markaasi ou la kali yahay. Wa aqwamu ayadaa toosanow Ilaahay haddana qiilan xagga qowlkana weeye, abyanu qowlan weeye. Oo waxaa weeye markaasi wa aqwamu ayadaa toosan qiilan xagga qowlka, macnaha ayadaa sawaabsan weeye, oo waxay ka sawaabsan tahay maalinta midda la sameeyo. Maxaa yeele waqtigaas waa markaasi sukuunul aswaad, aswaadu sawdku waa degan yahay, oo wax kaloo markaasi dhegtaada kusoo dhacay iyo midna ma laha. Saasay marka u faa'iido badan tahay. Waxaa hadda markaasi loo faraya rasuulka calayhi salaatu salaam qiyaamuleylka oo waqtigaasane waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina laka waxaa kuu sugnaaday sayidka Maxamedka ahow fi nahaari maalinta sabxan dabaalasho dawiilan oo dheer. Habeenkii waxaa salaatuleylka ula imaanayso maalintaas camal kalaad ku jirtaa. Ina laka waxaa kuu sugnaadow Ilaahay Fi nahaari, maalinta dhexdeeda, sabxan dabaalasho, dabaalasho dawiilan oo dheer. Waxaa laga wadaa camal ayaad dhex gelaysaa, tasarufan wey markaasi tasarufaad leedahay oo ashqaashaada waxa waxyaabo badan aad ku mashquulaysaa, faaruq uma noqon karaysa markaasi qur-aanka tilaawadiisa iyo howlahaas iyo salaada firaaqa u heli maysid. Maalin haddii la gaaro waxaa waaye waa markaa lilmacaash weye iyo howlo kale iyo jihaadki iyo waxyaabo badan ayaa jiraaya. Laakiin waxaa ka faa'iidaysataa markaasi habeenka ka faa'iidayso. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusaydka Maxamedkaahow, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus. Hadda nabiga calayhi salaatu salaam waxaa lasoo faray markaasi salaatuleylki iyo qiraa'adii qur'aanka oo waratilil qur'aana tartiilan ilaahay. Qur-aankiyaa marka waxaa leey markaad bilaabayso bisinka ku bilaabo ilaahay leeyahy. Wadkur isma rabbika dha ilaahay, rabbigaaga xusow dha ilaahay. Oo waxaad tidhahdaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Qirada markaad bilaabayso bisinka ku bilaab weeye. Hadda jamhuurulmufasiriin waxay yidhaahdeen wadkur isma rabbikadan caamun bacda khaasin weeye. Macnaha waxaa weeye dum calayhi leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin daa'im weeye, calaa ayi wejhin kaana weeye. Macnaha xuska ilaahay aa laga wadahay dheheen iyagu, oo tasbiix ha noqoto, taxmiid ha noqoto, tahliil ha noqoto, keyrkeed ha noqoto. Laakiin culummada bacdigood waxay ku fasan sida Imaamu Suhayli iyo rag kaleentood, waxay leeyihin markaasi wadkur isma rabbikadaas waxaa laga wadaa bisinkaa laga wadaa, oo qirada markaasi bisinka ku bilaabo ayaa laga wadaa. A'imadaas kale oo jamhuurtaana waxay leeyihin taas lagama wadee, waxaa laga wadaa markaasi habeen iyo maalin markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa daa'imaa laga wadaa. Wax kastoo ah tasbiix ha noqdo, taxmiid ha noqdo, tahliil ha noqdo, xamdi ha noqdo, wax kasta ha noqdee. Wadkur isma rabbika, rabbigaaga xusow ilaahay, watabatal ugo, watabatal ugo ilayhi ilallahi, ileyhi xaggiisa, xagga cibaadada, tabtiilan go-id, daacada ilaahay ugo ow dheh ilaahay subxaana wa tacaala. Watabatal ugo ilayhi ilallahi, ileyhi xaggiisa, inqadic ilayhi weeye fi lcibaadati, cibaadada aad alla caabudaysid u go' weeye. Waxaa laga wadaa cibaadada ilaahay u khaalis yeel. Waxaa la rabaa qofku cibaado markuu samaynaayo cibaade alla subxaanahu wa tacaala u khaliso inuu sameeyaa la rabaa. Tabtiilan go-idow dha ilaahay. Rabulmashriqi huwa isaga soo qadarubtadaa, huwa alle rabulmashriqi makaanu qorax ka soo bax rabbigeeda weeye, iyo walmaqribi makaanu qorax u dhac. Mashriq iyo maqrib iyo koonkaanoo dhan ilaahay isaga ayaa milkiya. Rabulmashriqi yow dha ilaahay, mashriq rabbigeeda weeye alla subxaanahu wa tacaala, iyo walmaqribi maqrib. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fattakhidhu, allahaas ka yeelow dha ilaahay, wakiilan wakiil ka yeelo. Rabbiga sidaasa oo rabulmashriqi walmaqribi ah, ilaah kale uusan jirin, fattakhidhu ka yeelo wakiilan wakiil ka dhigo, midaa amuurtaada ad u dhiibato. Hadda ilaahay rasuulkiisu sidaas waa ahaayo, ilaahayow tala saartay in ilaahay subxaanahu watacaala rabulmashriq walmaqrib yahay oo ilaah kala jirin ayuu ictiqaadsanay. Haddana ilaahay waxau dhahay fattakhiduu wakiilan dhah ilaahay. Macnaha waxaa weeye haddaad ogaatay ilaahay maalikulmashriq walmaqrib inuu yahay, walaa ilaaha kayrah, ilaahay keyrkiisa uusan jirin, isaga ictimaado cuska weeye, amuurtaada asaga u bandhigo. Maxaa yeele allahaas ayaa waxa weeye wax kuu tari kara, cid kaloo wax kuu tari karta ma jirto. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wasbir sabarow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, calaa maa shay ku sabar yaquuluuna ay ku hadlaayaan kufaartan ku dhibaaya, hadallada ay ku leeyihiin oo dhibka ay kugu dhibaayaan isaga sabarow dha ilaahay. Meeshan waxaa laga gudagelayaa kayfiyada mucaamalada khalqiga uu la mucaamaloohayo rasuulku, kayfiyada uu markaas ula mucaamaloohayo, kayfiyada khalqiga uu ula mucaamaloohayo ayaa ilaahay barayaa subxaanahu wa tacaala. Markii ilaahay uu soo baray kayfiyada rabbigiisa khaaliqa oo ula mucaamaloohayo, khaaliqa mucaamaladiisa markii la barto oo la xasiliyo ayaa loo jihaysanayaa makhluuqa in lala mucaamaloodo. Laakiin haddaan qofku khaaliqi abuuraba oo mucaamaladiisa uu ku dheelo ama ilaahay uusan la mucaamaloon, khalaa'iqda mucaamaladeeda hagaajin maayo, amase waxaa weeye waddaba uma haystaba. Waxaa la rabaa khaaliqaaga marka hore waxuu kaa raba inaad la timaado, ilaahay la mucaamalooto. Mucaamalada ilaahay markaad qurxisood wanaajiso ayaad midda kaloo makhluuqana aad wanaaji karaysaa.
Alla markaas wuxuu dhahay rasuulkiisa, waxuu ku dhahay: wasbir, sabarow dha Ilaahay. Waana caam oo hadda qof kasta oo mu'min ahoo rasuulka calayhi salaatu salaam ummaddiisii ahoo man kaana calaa qadami nabiy ah wa asxaabihi, kulli waxaa la rabaa inay sabraan oy ku sabraan dhibaatada markaasi loo geysanayo, xagga diinta loogu geysanayo kasoo gaaraysa. Wahjurhum, ka haajirow dha Ilaahay, hajran, haajirid, jamiilan oo wanaagsan. Waxay aheedaa li rasuulka calayhi salatu salaam intaan jihaadka la farin. Sababta suuraddan hadda waa makiyan aan soo marnay. Wahjurhum, ka hijroohow dha Ilaahay, ilaan hijrada waa soo marnay inay qeybo tahaye. Hajran, hijrow dha Ilaahay, hajrigaasoo jamiil oo wanaagsan. Waa inaa isaga tagto oo waxa afcaasha ah oo xumoy samaynayaan wax u dhigma aadan ku samayn. Hijriga jamiilka huwa tarku maca damil iidaa'i weye, in markaasi qofka dadka la isaga taga xuxun ayadoon waxba dhibaataa loo geysanin. Laakiin waa intaa nabiga jihaadka la faray calayhi salaatu wasalaam oo aayatulqitaala lagu nasakhay, ee hadday waxaa weeye xumaantaas ay wadaan oo diinta ka hor yimaadaan, sida aayatulqitaal uu soo degtay, waa lala jihaadayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadarnii, iga tag sayidka Maxamedka ahow, walmukadibiina, kuwa beeniyana ka tagow dha Ilaahay, isu kaayadaay mukadibiinta uli nacmati, nicmaysiga u saaxiibka ahay, wamahilhum, u korow dha Ilaahay, qaliilan, wax yar u koro. Hadda Ilaahay waciid ayuu usoo jeedinayaa qolooyinka sidaas nabiga oo soo horjeeda. Alla wuxuu yihi: wadarnii, iga tagow dha Ilaahay. Macnaha af Soomaaliga waxaa weeye annaga iyo qoladaas isu kaayadaay, waxay helaanay leeyihiin, waxay naga helaanay leeyihiin weye. Markaas ii daay weye, markaasi waan ka aar gudanayaa. Marka waxaa waaye waxay arrintaanu ka mid tahay min masiidi tacdiimillaahi lahu, sida ziyaadada ah oo weyn oo Ilaahay rasuulkiisa u weyneynayo iyo qadarkiisa inuu Ilaahay weyneynayo rasuulka calayhi salatu wasalaam. Ilaahay cadowgii nabiga waxau dhahay: wadarnii, iga tagow dha Ilaahay, walmukadibiinana ka tagow dha Ilaahay. Isu kaanya daa weeye. Sanaadiidda Quraysh ay ahayn waktigaas mukadibiintii uli nacmati ay uli tanacumi weeye, nicmaysiga u saaxiibka ahaye, xoolo iyo maal iyo wax kastaa la siiyey. Markaasay hadda Alla ku caasiyeen, rasuulkiisana ay dhibayaan. Wamahilhum, u korowdha Ilaahay, qaliilan, wax yar u kudowdha Ilahay, wax yaroo zimina weeye. Hadda marka waxa weeye arrinta waa timidayo nabigu markuu Maka ka tegey, kow halaagii ku dhacay wuxuu ugu horreeyo sanaadiidda Quraysh ay ku dhamaadeen dagaalkii Beder. Markaasaa rasuulka waxaa yihi: wamahilhum, u horaa wax yar, qaliilan, wax yar iska sugaa layidhi, idaa jihaadkooda lagu fari doonaa oy halaagi doonaane. Marka halkaasa casharkeenu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.